Meeqa jir waa niyo gabadhan? Ya 15 jir manada.
25, 30 meelahaas.
Nimankana meeqa ahayn nimanka?
Nimanka, ninkan wuxuu hal kale sheegay.
Labay ahayn miya?
Labay ahayd.
Muuqaalkan marka waa kuu dhamaystiri doonaa, qaybaha dambena waa kuusii fasixi doonaa, laakiin maxaa dhacaya halkan? Maxaa ka soconaya? Gaariganna maxaa saaran? Gaarigan waxaa saaran meydka Ilaahay u naxariistay gabar da-deeda lagu qiyaasay 25 ilaa iyo 23 da-da u dhexayso. Xalay marka laba nin oo la yaqaano oo reer Dayniile ah ayaa intay ugu tageen gurigeeda dabadeedna ku kufsaday. Markii ay iyagu ka xaajo guteenna, mid kamida ayaa dhahay aan u dhameyna si aysan marxaladeena iyo annagaba noo sheegin. Yaa sheegaya marka in labadooda mid kamida uu doortayba in gabadha la dilo, la qalo, la bireeyo, la tooreeyo? Gabadhii marxuumadeed, Ilaah u naxariistay, meydkeedii waa lasoo qaaday, laanta dambi baarista ayaa la keenay. Iyadoo markaa meydka la dejinayo ee la rabo in report laga qoro ee marxaladda sida ay tahayba. Horta muuqaalka intaan gudaha usii gelin, waxaa rabaa muuqaalkan waa wacyigelin. Drugs-ka waddankeena kusoo badanayo ayaa sabab u noqonaya dhalinyaradu inay drugs isticmaalaan, maankooda dooriyaan, waxa ay sameynayaan iyo waxa kale aysan kala ogeen. Booliiska waa uu ka mashquulay sida saxda marka u hadalno, laakiin maxaa dhacaya marka? Muuqaalkan qabo horta la sii wadaag saaxiibadaada kale. Labada nin markay gurigeeda ugu tageen oo ay kufsadeen, mid kamida ayaa sheegay in gabadhan in la dilo ay ku fiican tahay, haddii kale iyagu baxar gali doonaan. Kii marka aragtida soo jeediyey hadda waa baxsad, kii kale nolosha lagu qabtay. Laanta dambi baarista markii meydkeeda la keenay, isagana waa la keenay isagoo gacmaha laga xiro, si xun loo jirdil weliba. Laakiin marxuumadii ma soo laabanayso. Adduunka waa lagu dhibaateeyey, waa la kufsaday, waana la sii dilay. Sheekooyinkaas way soo badanayaan maalmahan dambo. Qofka in la kufsado dabadeedna la sii dilo iyada ma ugu horeynaysee, ilmo yar oo 7 jira ayaa toddobaadkii hore qayb ka tirsan Soomaaliya lagu sameeyey sidaas. Weliba arrintiisa hadda meesha ugu xumeed ee sii mareysaa. Gabadhan marka yaa u doodaya, yaa xaqeeda dhicinaya? Sababtoo ah reerkeedu waa kuwa ugu nugul ee degan Dayniile duleedkeeda, gaar ahaan barakacayaal ah. Yaa u doodaya marka? Yaana xaqeeda u dhicin karo? Waa in la helaa booliis, waa in la helaa laamo amni oo cadaalada oo qabiil iyo ehel iyo midna aan dadka u kala takoorini, cidda dambiilaha ana soo qabata, ciqaabteeda marsiiso, qofka xaqiisa la dafiray ee la dhibaateeyeyna xaqooda usoo dhiciyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara.
Labadii nin mid kamid a hadda waa la hayaa, kii kale waa baxsad. Magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo weliba gaar ahaan degmada Dayniile ayuu baxsad ku yahay. Way yaqaanaan dadka degan Dayniile ninka. Haddii nolol ay ku arkaan iyo meesha uu joogo, waa inay la wadaagaan booliska, sababtoo ah ninka maanta gabar Soomaaliyeed sidaan ku sameeyey, berina hadduu taada jaanis ku helo wuu ku sameyn doonaa. Intuu kufsado ayuu dili doonaa. Qofka sidaa bahalka ah bulshada laguma dhex daayo, nuuca uu doono iyo qofkuu doona ahaado, waa lasoo qabtaa, waa loo sheegaa. Kufsiga dumarka loo geysto ee lasii qalo, lasii dilo way kusoo badanaysaa Soomaaliga. Haddaana kiisaska nuucana laga hadlin, lasoo afjarin, maalin kasto gabar Soomaaliyeed ayaa dhibaatadan lagu sameyn doonaa. Muuqaalkan aan ka wada qayb qaadana, booliska Soomaaliyana aan tusno dadka waxyaabo gaagaabana hoose intuu ku mashquulo sawiro kasoo qaadaa sheekada xalo oo kale. Arrintaa waxba ma ahane, tanaa u baahan wax laga qabtee, tan waxaa ka qabtaan booliska Soomaaliya. Muuqaalkan qabo, iyagu naftirkooda iyo xafiisyadu ee quseys ugu gee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.